Taliyaha guud ee ciidamada badda ee wadankaasi Jabuuti ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland kadib socdaal uu ku tagay wadankaasi Jabuuti. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidanka badda dalka Jabuuti, Korneyl Wacays Cumar Boqore, ayaa xafiiskiisa magaalada Jabuuti ku qaabilay Admiraal Maxamed Xuseen Xiirane, taliyaha guud ee dhigiisa ciidamada badda ee Somaliland, oo maalmihii laga soo gudbay isagii sidoo kale saraakiil uu hogaaminaya socdaal ku joogeen magaalada caasimada Jabuuti. Kulamadan oo dhanka kale uu qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya magaalada caasimada Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, doorna ku lahaa hirgelinta kulankan, ay waxay si wada jira uga soo baqaaleen mid ka mid a saldhigyada ciidanka badda ee magaalada caasimada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo taliyaha guud ee ciidanka badda Jabuuti uu sharaxaad kaga siiyey wafdigan saraakiisha ka socda Somaliland goobaha muhiimka ciidamada badda Jabuuti si gaara diiradda ugu hayaan, islamarkaana amnigooda sugaan ee ku yaala badweynta ku xeeran dekedaha dalka Jabuuti. Waxaana intii kulamadaasi soconaya sidoo kale si weyn loo qaadaa dhigay sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan ciidamada labada dhinac ee ilaalinta dhanka xeebaha u xilsaaran ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda oo kulamada noqon doona kuwa joogta u sii socda ay saraakiishan labada dhinac ay socdaal ku tagaan jasiiradda Hun Angaar oo dhanka waqooyi ka dhacda magaalada Obokh iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima islamarkaana taariikhiya oo ay ku yaalaan saldhigyo muhiima oo ay leeyihiin ciidamada badda dalka Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii laga soo gudbay si weyn xidhiirka u dhexeeya soo xoogaysanaya marka laga yimaado isbedelada ka soconaya mandaqada Geeska oo xidhiidho soo jireen ay ka dhexeeyeen labada dhinac. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale saraakiil ka socda ciidamada Somaliland socdaal ku tagaan magaalada caasimadda Jabuuti, islamarkaana dhigooda dalkaasi kulama halkaa kula soo qaataan, iyadoona markasta aan la hilmaami karin doorka ay ku leedahay safaaradda magaalada caasimadda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable.